Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, waa idin salaamay meel kastoo adduunka dacaladiisa aad kaga nooshihiin. Qof walina waxaan ku salaamayaa waqtiguu jooga iyo meeqaanka uu markaa ku sugan yahay. Maasha Allah, kay habeen u tahayna habeennimada ayaan ku salaamay, kay dharaarta galab ee u tahay qoraxda usii dhaceysana qorax u dhacaasaan ku salaamay. Dadka ee had waagu u baryo daytimeka joogana daytimenimada, maalinimada ayaan ku salaamay. Maasha Allah. Marka intaa uga soo gudbo, subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka, maasha Allah, waa dhankiina. Haddaad hore ila joogteen iyo hadday ugu cusbeedeen min ilma dhahayo, waa dhankiina. Kolley waxaan aaminsanahay inaad ila dabamaraynin. Marka intaa kasoo gudbo, maanta maxaa inoo hayaa? Waxa aan hayno maanta waa maxay? Maanta waxaan haynaa oo aan rabaa inaan labada gabdhood ee walaalahay ayaan ka hadlayaa. Run ahaantii hadallada bal inaad idinkana ila dhegaysatiin ayaan rabaa. Anoo actually gaari drive garaynaya ayaan in yar ka dhegaystay, laakiin qof waliba marka uu hadlo ayaan sida aniga ahaantayda macquulka ila ah oo ila quman ayaan aniga laftirkayga ra'yigayga ugu darsanayaa. Kolleyba waxaan jeclahay, Niciimo way hadashay, Niciimo Ducaale way hadashay, Queen Xabsa ayadaa horey u hadashay. Hadalka ee horey u hadashay ayay muxuu ahay to Niciimo ay kasoo sameysay actually reaction ama ay kasoo hadashay. Marka anigana labada gabdhoodba qof waliba wixii garaadkayga ah ayaan ka dhahayaa. Maasha Allah, labadan gabdhooda walaalahayga ah, Ilaaha idin xiftiya ayaan leeyahay. Marka cajalada ayaa inoo bilaabaya. Maasha Allah, ila dhegeysta. Marka adinka laftirkiin waxaad ila tihiin dadka ila dhegeysanaya ee wixii ra'yi ah, waane ah ila gudbinaya. Maasha Allah.
Codkee gabadha aan noo shidayaa wax yar ilmaha sayti sababta looga qaaday, insha Allah. Bal waxa waxyara dhegeysanaynaa.
Ku soco, sister, ku soco. Igu digta, igu tunta.
Nin Soomaaliyeed.
Niciimo intayna hadlin, walaasheen Xabsa ayaa waxay tiri "igu digto". Kelmadda "igu digta" ah run ahaantii waa kelmad aada iyo aada u weyn. Cidna kuma diganayso, sababtay tahay waa gabar walaasheen ah. Dhibka haysto waa dhibka annagana wuuna haystaa, wuuna saameynaya. Sababtay tahay hooyo jecel ma lahan inay ubadkeedii uu gacanteeda ka maqan yahay. Hooyo walba waxay jeceshahay ubadka ee dhashay inay gacanta ku haysato oo ay ag jiifaan. Marka cidna kuma diganayso. Waxaan leeyahay taasi Ilaahay weyne subxaana watacaala gacantaada Allaha kusoo celiyey. Walaasheen Naciima ayaa cajalada shidaysaan, bal dhegeysano.
Ayaa ugu yeeray kuwa ilmaha qaata gabadhan Soomaaliyeed.
Dukaanka aan aniga uu degan yahay iyo gurigayga iyo dukaanka oo isagu degan yahay taqriiban muddo 7 daqiiqa baa loo kala soconaya.
Codkayga waa
Wuxuu yiri kuma imaan karo walaal. Waxaan ku yidhi okay, ima imaan kartid.
Codkayga way waad maqashaan. Nicimo Ducaale mar labaad iyo mar saddexaad ay igu soo noqotay. Dhimad ku soco, sister.
Waa idin fahansiinaya xoogaha. Gabadhan waxay degan tahay Austria. Full video oo interviewga dhan oo dhamaystiran waxaa ka heli kartaan wiilka yiraha ilaa waqaca. Gabadhan waxay tiraahday ninka xawaalada ayaan maaragtay wacay, waxaan rabay inaan aabahay xanuunsan iyo odaygayga oo Soomaaliya jooga lacag u diro. Waxaan ku yidhi walaalow, maaragtay kuuma imaan karo, ma ii imaan kartaa adiga oo maaragtay lacagta saan kugu dhiibo? Kuuma imaan karo igu yiri. Anaa ilmihii intaan guriga kusoo xiray, cunug ayaa ka tegey. Marka waxay tiri kuwa ilmaha qaado igu yeeray.
Horta cunugayga 7 bilood ma gaarin, mana jirin. Cabdishakuur Maxamed Cabdikariin oo macaan jecla.
Run ahaantii sidaa hadalkaba u dhageysanayseen, waxaa dhacday nin ay lacag ka diraysay oo ay tiri ninkayga iyo aabbahay ayaan lacag u diraayay oo xawilaad joogay oo Soomaali ah ayaa ugu wacay kuwa ciyaalka qaata oo ugu wacay child serviceka. Marka waxaa isweydiin mudan run ahaantii, intaan Niciimana u gelin, Xabsana aanan u gelin, Waxa weeyaan, yacni, qof muslin ah oo jinsiyadda kula sheegta oo Soomaali kula ah oo haddina dhibkaaga ku digana oo ii imaaw inta ku dhaha, markaad asaga aadayna maxay ahayde kugu wacay in child service kugu wacay, aad ayay cajiib u tahay, waayo wax inaan bilo aadan la aaminin ayay ka mid tahay. Marka waa arrin aad iyo aad cajiib u ah, sababtay tahay markay ku tiri "Walaal, ilmaha ii jiif", waxay ahayd inuu asaga u imaado, uu ka qaato lacagta. Marka ku soco.
Baa waxaa aniga abjarma ku dhaano tareenku maraya ii fariis.
Run ahaantii, markii ay ninka ay ku tiri "Ilma ayaan soo seexsanayaa, markaan soo seexsada ayaan kuu imaanayaa," ay ku tiri, ee gabadha umalna tahay, ilmo yaroo kalena ay sii haysato, ay dhib ku noqotay. Dabcan wax darisna may lahayn, asagana kumuna dhihin u imaa, waayo wuxuu ahay qof jarta la maagan ama dhibaatada la maagan ayay ahayd uu ahay. Dabcan markii sidii ku tiri ayuu wuxuu ugu wacay kuwa socialka. Marka intay ka imaanayeen ayay sugayeen bannaanka. Taas waxay noo sheegaysa so far Nimco, laakiin Queen xitaa way sheegtay, Xabsa Queen way sheegtay also inay iyada laftirkeeda guriga ay ka maqneed. Run ahaantii horta maqaldamo waa Ilaahay, maqaldamo waa Ilaahay. Annaga bilo aadan baa nahay, human being baa nahay, yacnii qalad baa naga dhacayo, wax baan iloobeynaa, maxay ahayde, wax baan easy ka dhiganaynaa. Waxaa isleenahay, "Okay, waxaan easy waaye, halkan waxa kasoo qabso." Maxay ahayday, dhibaatooyinka way iska jiraan waxa annaga aanan ka filnayn, waayo waddankan ka imaanay ayaa wuxuu ahay waddan xaafadaha daris liisla wadayahay oo Soomaali liislayahay, oo cunuga markuu ooyo laleeyahay "Habaryar waa maqan tahay, gurigeeda ugu sii tago, cunuga ha loo sii haayo." Laakiin halkan way ka yara bedelan tahay oo waa qurbo. Waxaan dhihi karnaa bakeeri caano oo aad gacanta ku haysatay baa hadduu Ilaahay kuu qadarin ama inuu kaa dhaca uu Ilaahay qadaray aadan qabsani karin. Marka waxaan dhihi karaa waa qadar Rabbi, waayo waxyaala aan la celin karin ayaa jirta. Waxaa ka mid ah cuntada aad cunaysid, meesha aad ka cunaysid oo Ilaahay uu kuugu tirigalay baad ka qadaynaysaa, ka quracanaysaa, ka cashaynaysaa. Waxaa kaloo jirta cunto hooyadaaba inay ku siisaba una Ilaahay uuna ugu tirigelin, dee hooyada qasab kuma siin karayso, qasab kuma siin karayso. Sababtoy tahay waa haddii Ilaahay uu u xugmo cunugan inuu qof kale dhabta ku qabto oo uu feed gareeyo, uu cunto siiyo oo cunto uu u kariyo, oo intaana gabadhan gacanteeda ee ilmaha inay ka maqan yihiin uu Ilaahay u qadaro, ma celin kartaa ayaan aaminsanahay Xabso. Sababtay tahay waxa weeyaan wax walba, geerida, calafka, cuntada la cunaayo, maxay ahayday, guurka, maxay ahayday, ilmaha la dhalaayo, maxay ahayday, meeshaad ka cuntaynaysid ood ka qadaynaysid ama aad ku noolaanaysid, waxaa dhan waxaan aaminsanahay Rabbiga weyna subxaana watacaala gacantiisa inay ku jiraan, ilma aadan gacantiisa ayna ku jirin. Annaga waxaan leenahay dadaal, waxaan leenahay inaan taxadirno, balse haddii taxadirka adiga aad taxadiraysid uuna Ilaahay kugu tirigelin inay waxa gacantaada ay kusii jiraan, waxaan aaminsanahay gabadhan inaysan celin karin ayaana aaminsanahay. Marka waa sii dhegaysanaynaa.
Anigoo iska garan kartaa ilmihii baan bambarska bedesho, aniga ku sheegay caano iyo waxaan iska siisistay, wiilashiiyaan seexiyey, guri saddex qolaan deganaa, mukayfaan u shiday, ilmihii albaabkii qabku sii furay, aan qaata qashinkii aan dejiyey.
Please, channelkayga haddaa ku cusub tahay, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta iyo samee, walaal macaan, waad mahadsan tahay. Haddaad hore ila joogtina waad mahadsan tahay. Inaan u jawaabo waan soo gelinin, laakiin khaladaadka la iga gelaayo hore, ani Soomaaliya ilmahayga iga qaaday, Soomaaliya i dacweysay, Soomaaliya maxkamad i geysay, Soomaaliya i gubtay, Soomaaliya dahabkayga maxkamad igu geysay, Soomaaliya guri iga jabsatay. Shalay Soomaaliya walaalkii Soomaaliya ku dishay ii wada.
Gabadhan waxay sheegtay dhibaatooyin aad iyo aad u weyn oo aad u ballaaran ayna kala kulantay tolkeedii ayaana odhan karaa, waayo haddii aan Soomaali nahay, Gebigeedaba meel maba kala jirnaba. Waxaan nahay dad isla dhashay oo ehel iyo xigaal iyo rixin isku ah. Waxaan aaminsanahay ciyaalkii gabadhaa dhashay inaan habaryar u ahay, gabadha kale Niciimo ciyaalkeedana inaan habaryar u ahay. Maasha Allah, Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahayna ha soo barbaariyo. Waxaan aaminsanahay ciyaalkoodii ciyaalkaygina isku mid yihiin. The only thing, kuwaana aan dhalay, laakiin kuwaana habaryar aan u ahay oo aan dhib la-aan dhalay, waayo gabdho Soomaaliyeed baa dhalay, ilmihiina waa ilmo Soomaaliyeed. Marka waxay tiri ilmahayga qofka i dacweeyey ee iiga dhiibay dadka waa nin Soomaali ah, bay tiri, waa Soomaali. Walaalkay qofka dilay waa Soomaali, bay tiri. Marka waa xanuunyo aad iyo aad iyo aad u tan weyn oo aad dhibaato wa ah waxay gabadha tani ka sheekeynaysa, waana cajiib run ahaantii. Waa wax qof kasta oo soo mara pressure iyo dhiikar uu ka qaadi kara. Marka waxaan leeyahay walaal, Ilaahayguna subxaana watacaala, maxay ahayde, horta Allaha kuu adkeeya qalbigaaga, ubadkaagana gacantaada Allaha ku soo celiyo ayagoo caafimaad qaba iyo adigoo caafimaad qabtid. Walaalkaana haddii la dilay oo uu dhintay, Alla yaa raxma ayaan odhan karaa, sababtay tahay qof dhintay lama soo celin karo. Laakiin waa xanuunyo aad iyo aad u weyn, waa wax sad ah wax kugu dhacay. Run ahaantii aad baan oga xumahay walaalay dhibka ku qabsadayna. Waxaan aaminsanahay dhib anigan i qabsaday gabadhaas kale laftirkeeda saameeyey, Soomaali oo dhanna saameeyey ayaan dareemayaa. Marka waxaan kuula soo fadhiyay waa duca.
Waxaan rabaa.
Waxay tiri ilmahaaga oo gacantaada ku jirin oo yacni personal lifekoodii aadan ka hadli karin oo madaxii baa kusoo baxay, madaxa laga jara aadan dhihi karin, ayay tiri gabadha. Hadalku way sii wadatay, laakiin intaas ayaan muxuu ahay to maasha Allah ka jawaabaya. Intaa haddii aan jawaab waafi ah ka bixiyo, waxaana aaminsanahay beritoole hadduu Ilaahay u kaso gabadhan beritoole oo ah, maxay ahayde, maalin Arbaca ah, ha Arbaca ah, hadduu Ilaahay u kaso inuu ilmaheeda gacanteeda Ilaahay ugu soo celiyo, way ugu soo noqonayaan amar la-aan, sharuud la-aan, biloo aadan. Hadduu Ilaahay u kaso, marna lagama quusto samarka iyo dulqaadka, marna lagama quusto samarkana. Sidiisaba sibirkuu ka qareer yahay. Markaad laqlaqaysid oo aad dhibsanaysid ood madaxa xiirinaysid oo stresska uu kugu dhacaayo, aad ayuu u xanuun badan yahay fikirka iyo maxay ahayd stresska. Laakiin qofkii samraa aasidkiisa hela. Marka maadaama ay samrayso, qadarta Rabbi ay ku samrayso, gacanteeda inuu Ilaahay ubadkeeda kusoo celiyo waxba kuma dhamo. Taas ayaana aaminsanahay. Ilaahaygoona subxaana watacaala waxaan leeyahay, qof Islaam ah baan ahay, Ilaahaygoona subxaana watacaala gabadhaas ubadkeeda gacanteeda Allaha ugu soo celiyey. Waxay tiri ilmaheeda oo sariirta ku jiro ayay socialka u yimaadeen oo sariirta waaweyn, sariirta weyn, I mean, ku jiifo. Gabadhan waxay tiri markay imaanayeen ilmahayga maynu ku jiifan sariirta, sidaa maqlayseen soog marka.
Waxay yimaadeen aniga iyo Cabdixaafid Cabdirasaaq Maxamed Axmed oo guriga deerkiisa banooni ku ciyaaran ama kubad, qofkas u yaqaano, Cabdishakuur Maxamed Cabdikariinna oo jiifo.
Labada wiil midna wuu hurdaayay, midna backyardiga ayay isla joogeen ay ku ciyaarsiinaysay. Qadarta Rabbi waa loo yimid. Allahuma najaynaa. Waa dhib aada u weyn. Intaa dhan masii gelayn, waayo cajalada ayaa dheeraanaysa. Waxaan isku dayaa inaan soo gagaabiyo.
Imaanin, waxa soo wacday male, wax social balan iga qabsaday male. Gurigayga unbaa la tegay, albaabka la dhigaystay, cunugaygana la joogaa la arkay, waa la iska soo laabtay. Sababto khalad layguma heenin, digniin ma qabinin. Ku soco.
Kii kale kala qaaday kol ku dacweeyey. Maalintaas u dacweeyey, way yimaadeen socialku, waxay arkeen gabar oo ula joogta. Okay, sidii baa u daba socdeen marka. Markii labaad ya ninkii maalintaa dacweeyey, markii labaad.
Usually Socialka actually ilmo ay qaadanayaan the first dayba ma qaataan. Sidaana ognahayba ama aan qurbaha ku ogsoonnahayba, waxay sameeyaan markii ama wax loo sheega ama maxay ahayday cunug ama iskuulka uu kaa dacweeyey ama maxay ahayday dariskaaga ay wax kugu sameeyaan ama wax iskuullada ay wax kasoo sheegaan, whatever, waxay sameeyaan inay maxay ahayday meelaha parkingadoo kale ay galaan, meelaha gurigaaga laga arkayo kale ay galaan, check gareeyaan wixii la sheegayo ma runbaa, qofkan ilmaha guriga ma oga tagaa, ilmahan maxay ku sugan yihiin, ilmahan ma la dilaa. Dariskoo kale ayaa waxay dhahaan noola socda camal, xitaa taasoo kale dariska xitaa way soo adeejiyaan. Waxay sameeyaan waxyaalo badan oo adiga aadan ka warhaynin. Markay helaan wax badan oo advice ah oo ama bahalkaga caddeyn ah ay kugu helaan, ayay caddayntooda soo qaataan ee intooda badan guriga imaadaan. Laakiin markuu horeyso waa inay macluumaadka oo maxay ahayde dacwada lagaa gudbiyey macluumaadka inay aruuriyaan weeyaan, oo markuu horeyse ay waxaas dhan soo collect gareeyaan. Markay intaa soo collect gareeyaan oo intaa ay soo diyaarsadaan, ayay maxay ahayday waxay sameyn karaan inay intay ku imaadaan ay dhahaan dadkaas ayaan ka soconaa. Marka waa la daba socday, laakiin gabadhan mayna arkaynin. Waana runo, waa sida ay tahay. Socialka markay ku daba dhiganayaan kuma soo wacayaan oo waa ku daba joognaa kuma dhahayaan. Sababtay tahay waa ku daba joognaa haddii la dhaha, digtoonaad gelaysaa, waa ka digtoonaanaysaa, waad iska ilaalinaysaa. Balse qabaarmaatish ayaga laftigooda aqli bay qabaan, waxay rabaan qabaarmaatish, yacni ina waxyaalo badan, macluumaad badan lagaa aruuriyo, xog badan in lagaa helo. Waayo haddii cunugaaga ay intaad isku dhejisid inaad diidid ay noqoto, socialka laftirkooda amar uma lahan ay cunuga kaaga qaadaan, laakiin boolisay kugu wacayaan, boolis ayaa imaanaya cunuga marka lagaa wareejinayo ama lagaa qaadayo. Marka waa runta sida ay sheegtay, kor baa laga weydaystay waana laga noqday. Bila aadan baan nahay, we are not perfect, dad perfect ah ma nihin. Marka ku soco.
Ilmo guriga kusoo xiraya ee lacag baan diraya, Afrika lacag u diraysaa ya, xataa haddii adeeg u baxdo wax daruuri bay ahaan, laakiin Afrika lacag ay u dirayso iyo
Wallaahi Xabsay, cidno horta digashada ma fiicno, dad isku digtana ma nihin, dad Muslim baa nahay. Gabadha ilmaheeda u koreen iyo gabadheena ilmaheeda ay yaryar yihiinbo, included aniga xitaa igu dar. Yacni walaalay macaanay, laguguma diganaayo, laakiin waxaan ku leeyahay oo maanta aan kuula soo fadhiya waa duco. Salaadii maqrib ayaan tukaday. Run ahaantii hadeertan aan hadlooyo jirkayga jirdhacata ayaa ka dudayso. Sababtay tahay ubad Ilaahay baa isiiyey, ubadka Ilaahay uu isiiyey waxaan har iyo habeen aan ku ducaystaa: Ilaahayow ila kori, Ilaahayow caafimaad iisii, Ilaahayow cimrigooda ii dheereey, Ilaahayow cimri waxay dhaleen aan ku arkaa ayaan ku ducaystaa. Wallaahi galabtu waa galab oo maxay aheeda Talaado ah. Aad baan kuugu duceeyey, aad baanan maxay ahayday aan sidaan horeyba usoo sheegay way ugu cusbay YouTube-kaaga, laakiin ilaa iyo markaan arkayba waa kuu soo duceeyaa. Kaligaana ma aha dadkaan u duceeya, Faadimo Brambor baa ka mid ah dadkaan u duceeyo. Ilaahay weyna subxaana watacaala, Ilaahay ubadkiina ha idiin soo sahlo. Hooyo waliba ma rabto ubadkeeda in laga hoos qaado. 9 bilood baad calool ku waday, naas inaad nuujiso ayay ahayd markii lagaa qaadanaya sida sheegaysa, ama umal ama baryo u dhalinaa. Marka waa sad story, waa wax laga naxo, waa wax laga xumaaday. Qof la dacweeyo ma asaahishid, qof loo gargaaro oo la caawiyo ayay ahayd inaad heshid. Wallaahi maxay ahayday, waa dhibaato aada u weyn dhibka ku qabsaday. Ilaahay idankiis ubadkaaga gacantaada Allaha kusoo celiyey. Kuguma diganayo, aad baan kaaga naxay, waayo hooyo waa un hooyo. Ku soco, abaayo.
Qaliinaan.
Xabso waa gabar isdhibaateysan oo dareemaysa waxay hooyo dareemaysay. Abaayo, waxaan ku leeyahay ha habaarin, habaarka ma fiicno.
Muxuu ahayto, Ilaahay weyne subxaana watacaala waxaad tidhaahdaa iska cafi gabadhaas, si Ilaahay weyne subxaana watacaala adigana dembigaaga u dhaafo, iyadana dembigeeda u dhaafo. Ha habaarin, waa gabar walaasha ah. Lacalla hadday kugu qaldantay, waa inaa, muxuu ahayto, aad gabadhaa iska cafisid. Sababtay tahay, waxaad dhici karta dhankaad adiga wax ka eegaysa inayna ayada ka eegin, inaana aniga ka eegin. Marka waxaan ku dhihi lahaa inaad, muxuu ahayto, gabadhaas walaasha ah adiga laftirkaaga aada u duceysa, si adiga laftirkaaga Ilaahay weyna subxaana watacaala amuurahaaga kuugu sahlo. Ilaahayna amuurahaaga ha kuu sahlo, Ilaahayna ubadka gacantaada ha kuugu soo celiyo. Ilaahay weyna subxaana watacaala waxba kuma dhamo. Iska duceysa, Ilaahay bari, bilo aadanna ha u jawaabin. YouTube-kaaga iyo arrimahaaga iska wado. Maxay ahayday, insha Allah bililaahi kariim, wax walba waa qadarta Rabbi. Wuxuu Rabbi qorina ma qorna mana qadirna. Waxaan wax Rabbi kuu qadaray waayo, Rabbi kuu qoray weeyaan. Insha Allah bilaahi kariim, Rabbi ayaana kuu sahlaayo, jidka toosanna ku marinaayo, kaagana soo celinaya ubadkaa gacantaada kuugu soo celinaya. Gabdhahan kalena waa gabdho walaalaha ah. Dabcan waxay dareemaan laftirkooda emotional, whatever, siday doontaba ha noqoto, laakiin yaan liis habaarin, walaalay macaanay. Habaarka ma wanaagsana. Habaar iyo xaqba waan isku leenahay, dad Soomaaliyeed baa nahay. Inaan iswanaajino ayaa wanaagsan, laakiin inaan isxumeyno ma wanaagsana. Cajalada way dheeraatay, waayo inay intaa gaarto ma rabin. Marka intaa iyo intaan hawada ku kulmi doono, intaas ayaa inkiiga tegayaa. Haddii aan gebi dhacay, cafi iyo masaamax. Haddii aan gabdhaha kale ayagana u gebi dhacay, cafi iyo masaamax. Walaalahee Nimco ay ka mid tahay gabadha kale hadlaysay, ma garanayo maxay ahayday, Nimco Ducaalo, inaan kugu gafi uma malaynaayo. Gabadhan kale ayaan u duceynayay. Ma rabo gabar walaashay inaan ku xadgudbo ama aan u gafo. Haddii lacalla aynan gabi dhacay aad aragtid, cafi iyo masaamax, walaashay qaali. Xumaan kama wadin. Gabadhan walaashay inaan dejiyo ayaan usoo galay, inaan u duceeyana waan usoo galay. Daas waa cajalada aan usoo qaatay. Cafi iyo masaamax, walaalahay qaali. Walaashay Xabsan waxaan leeyahay, caloosha Allaha kuu adkeeya, samar Allaha ku sii, ubadkana gacantaada Allaha kusoo celiyo, insha Allah bililaahi kariim. Maqrib ayaan tukaday, duca waxaan kuusoo waxeeyey, wallaahi bilaahi talaahi, dhib qalbigayga kasoo go-day. Marka intaas ayaan hawada kuusoo marinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.